Qaybaha kala duwan ee dhalinyarada ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in hadalkii dhowaan dowladda Kenya ay go-aanka ku gaartay in albaabada loo laabayo xeryaha qaxootiga ee ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya ay sababayso inay iswaayaan muddo 25 sano ah arday ay wax ku wada baranayeen halkaasi. Haddaba warbixin arrinkaasi la xiriira waxaa inoo soo ururiyey wariyahayaga Maxamuud Aweys Daacad, warbixintaana nooga soo diray xeryaha qaxootiga ee waqooyi bari ee dalka Kenya.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey cayaara kubaddani cagta ay soo qaban qaabanayeen guddiga xiriirka kubadda ee xerada qaxootiga Xagardheera, kuwaas oo lagu sii ootinayay cayaaryaano Soomaaliyeed, islamarkaana iyaga iyo qoyskooda ay go'aansadeen inay dib ugu laabtaan dalkooda hooye ee Soomaaliya. Guddiga xiriirka kubadda cagta ayaa waxay cayaar kala dhigeen naadiyadani oo kale ah Onkod iyo xulka xerada qaxootiga Xagardheera, islamarkaana iyadoo lagu sii ootinayay mid ka mid ah cayaaryaanada Soomaaliyeed laga yaqaano xerada qaxootiga Xagardheera, isagoo ku sugnaa xeryaha Dhadhaab muddo 25 sano. Guddiga xiriirka kubadda cagta ee xerada qaxootiga Xagardheera ayaa waxay maamulka Jubbaland ugu baaqeen inay si weyn u soo dhaweeyaan cayaaryaanada ka soo ambabaxayaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab si aaga mid noqdaan cayaaryaanada ka cayaara gudaha maamul goboleedyada.
Waa Aadan Saciid Cumar, ku magac dheer Aadan Carab, ahna maaragtay gudoomiye ku-xigeenka ciyaaraha ama isboortska xerada qaxootiga ee Xagadheer. Aad iyo aad baan dacda ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladani lagu sugeetanaya saaxiibkeena Tuutaale oo ka mid ah maaragtay ciyaartooyda xeradan qaxootiga Xagadheer, khaasatan xeradan muddo fara badanna maaragtay nala noola saaxiibkeena. Waa fursad qaali ah ee saaxiibkan Tuutaale, maadaama maaragtay uu xeryahan ka tegayo una jeeda maaragtay maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba maamulka isboortska ama ciyaaraha Jubbaland waxaan ugu baaqi lahaa in ay ka faa'iidaystaan ciyaaryahankani, maadaama maaragtay dhinacooda u wareegi doono halka ay Jubbaland, inay fursadda qaaliga ay ka faa'iidaystaan si markaasi xifradaha xagga ciyaaraha ama kubadda cagta uu leeyahay uu ula qaybsada dhalinyarada ku sugan maamul goboleedka Jubbaland.
Marka Tuutaale runtii walaalkeen waxaan leenahay sagootis wanaagsan. Anoo ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay sagootis wanaagsan. Furfurnaantii iyo firfircoonidii iyo laacibtinimadii iyo isku xidhkii dhallinyarada iyo bulshada oo awal aad annaga nagala mid ahayd oo Onkood aad uga mid ahayd oo dhammaan ciyaartooyda magaca ku dheelaysa Xagardheere aad ku mateli jirtay, yaa waxaan rabnaa inaad Jubbalandna ku matasho. Jubbaland waa u mahad celinaya, waa maamulkanagii Jubbaland. Aniga waxaan rumaysanayaa Xagardheere iyo Dhadhaab inay maamulka Jubbaland ka mid yihiin. Waayo markaan saa leeyahay, waxaad ogtihiin dadka repatriationka gelaya marka aad fiiriso 95% meesha ay u socdaan waa Jubbaland. Hadda waxaa Soomaaliya ka bilowday cayaarihii gobollada ee kala duwan ee Soomaaliya oo dib loo soo cusboonaysiiyey tan iyo burburkii. Cayaarahaas marka Jubbaland waad garanaysaanoo final bay ka gaartay. Waxaan marka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, aniga reer Kismaayo aan ahaa, dhallinyarada badan waa i yaqaaniin, Saanji iyo raggii hore isboortiga Bashaarkaata iyo waa i yaqaaniin.
Qaalin waa ayaa iga tegay, dhib ma lahan, hase ahaatee ahaato, laakiinse meeshuu socda waxaan u rajeynaa inuu Ilaahay u fududeeyo, annagana waan ka daba tegna insha Allah. Waxaan kaloo waxa laakiinse waxaan ahay kabtanka kooxda Onkod, tiimka uu ka tagay. Dhib ma hase ahaatee, laakiinse waxaan rajeynaynaa meeshaas inaan ugu daba tagno annagana, sida oo annagoo nabad qabna aan isku aragno meeshaas. Waxaan kaloo kasii codsanaa kooxda Jubbaland ugu khatarsan meeshaas inuu ku biro.
Ka tegi doonaa. Run ahaantii maaragtay markii aan inaan baxay ogaadeen, waxay maaragtay ay sameeyeen xalfadan ah inay igu sagootiyaan. Runtii marnaba ma hurno dalka Soomaaliya cid kasta. Kan maanta ani isagootinaya aniga isku mid ayaa maaragtay ambaan nahay. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa maamulka sportiska oo arrintan ayaga ii hirgeliyey, inta badanna hagaajiyey. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa miidiyaha TV-ga Jubbaland u mahad celinayaa, Soomaali sidoo kale TV-ga Soomaaliya, Somali Cable aan u mahad celinaya ayagana. Sidoo kaleeto TV-da kasoo qayb galay aad iyo aad baan maaragtay aan ugu mahad celinaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maaragtay medialka. Sidoo kaleeto dowladda maaragtay Jubbaland waxaana ka codsanaynaa, waxaan nahay dadkeedii ka maqnaa muddo 20 iyo dhowr sano ah, waan usoo laabanaynaa. Bulshada maanta reer Jubbaland waxaan ka codsanaynaa, waxaan dareenka nagu dhaliyay inaan maanta ku laabano waddankanagi waa ayaga, ayagaa waddanka sii jooga, ayagaa waddanka u samray. Muhiimad aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kaleete waxaan u mahad celinayaa madaxda maaragtay dowladda Jubbaland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, maamulada dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Sidoo kaleete waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahda sportiska ee Jubbaland ayaan halkan ka salaamaya. Aad iyo aad baan ugu faraxnay maalin horeete markay natiijooyinka ay gaareen. Sidoo kaleete insha Allah waxaan rajaynayaa in haddii annaga aan ku biirno aan ku kordhin doono insha Allah wixii aan naqaano ama maaragtay aan halkan kala tagno.
Aad baad mahadsantahay.
Waalidiintanada meeshaan mustaqbalkooda aad buu ugu dhumay, because maxaa yeelay waxay u ceyriyeen nolol maalmeed.
Maanta aabbaha jooga Soomaaliya iyo aabbaha maanta qaxootiga jooga isku mid ah, because maxaa yeelay aabbaha maanta Soomaaliya jooga dhulkii uu lahaay ayuu dhistay, ama ha noqdo ha ka dhistay cariish xun. Maanta Soomaaliya markuu aabihii ku laabta, waxaa waaye waa dhul dudunsan. Wuxuu u tegayaa maaragtay boosaska aan lahayn oo maaragtay oo wuxuu u tegayaa oo eber ah. Sidoo kaleeta aabbaha halkaa xagga hore u joogay dhulkiisa ayuu u dhistay. Marka waxay leedahay meesha in waqti badan uu micnaha uu nooga lumay. Soomaalida waxaan u sheegayaa in aysan ka labalabaynin ku laabashada Soomaaliya, ay ku laabtaan Soomaaliya. Waxba yaan Soomaaliya xumaan leen kaga dhigin. Cid walba oo maanta meeshan joogta Soomaaliya way ka warqabtaa, wayna tagtaa, wayna ka soo laabataa. Wax faraha indhaha la iska gelin kara maaha nabadda maanta Soomaaliya ka jirta.
Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.